Waxaa yaallay intaasoo diiwaan baa yaallay, laakiin way dayacantay. Xataa waxaa taallay dacwaddii lagu qaaday Cawil iyo gruubkoodii isku dayay inqilaab, dacwadoodii oo dhammaystiran baa yaallay oo kaamila ayaa yaallay, Xasan Kayd iyo gruubkoodii. Xaaji Cabdiwaraab oo halkan nagu soo booqan jiro noobi jiro wuxuu noo sheegay inuu xusuusnaa halkan oo waraabayaashu, wuxuu uhi geedkaa waan garanaya, habeenkii bay waraabayaashu kusoo ururi jiray. Markaa geedkani waa geedka qalloocan ee hoosta yaalla, taariikhdu ka mid yihi in la gooyana maaha. Waxa galabtii wax lagu siiyaa kusoo urura in ka badan 5 ilaa 5,000 oo shimbirado aan ka yarayn ayaa gelinka dambe lagu siiyaa raashin. Waxaa la yidhaahdo deep state ama dowladnimada aan guurguurin ee fadhida kumaynu jirin, waayo dad baan inoo baraninba dadkeennan. Xitaa markii midnimadii 60-kii aynu gallay, mid ka mida waxyaalihii laynoo liqay waxaa ka mid ahaa dadkeennu sharciga may baran, booliiska kumay jirin, hay-adaha dambi oogista kumay jirin, xeeraalinta kumay jirin, garsoorka kumay jirin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Marka ugu horeysa, dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay shirkan oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenkeenii hore iyo guddoomiye Salebaan oo runtii aan inaga halkan ay ku cuslaatay inuu soo fuulo, qaybtii hoose inagala qayb galay, guddoomiyihii golaha guurtida iyo marti sharafta kale, xeeraalyaha guud, wasiirka wasaaradda cadaaladda, Ambasador Cawil, taliyayaasha, saddexdii guddoomiye hore ee maxkamadda, Oomane iyo Siciid iyo maxaa Xaaji Siciid, dhammaan xubnaha guddiga cadaaladda iyo garsoorayaasha maxkamadda sare iyo dhammaan garsoorayaasha, xeeraalayaasha, howlwadeennada kale ee kasoo qayb galay halkan, marti sharafka iyo madaxda ururada qareenada iyo garyaqaanadii seniorka, hadday tahay Maxamed Siciid oo ku hadlayay ururadii bulshada iyo Sonsof iyo Maxamed Jaamac iyo cid kastoo halkan aanan carab ku dhufan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa inoo sharafa maanta inaynu aakhirkii soo gaadhnay inaynu furno maktabadii maxkamadda sare iyo hoolkii shirarka. Wakti dheer buu qaatay, dhaqaalaha marka laga hadlayana faces kala duwan buu qaatay. Dadkii kasoo qayb qaatay dhammaantood way mahadsan yihiin, hadday dhismaa tahay, hadday qalabaynta tahay iyo hadday xafladan maanta aynu fadhino dadkii hirgeliyey qabta ay tahay oo howlweynada maxkamadda sare ah, aad bay u mahadsan yihiin, la-aantoodna may hirgasheen. Maktabaddan saddex phase baa lagu dhisay. Phaseka koowaad ee aasaaska ah waxaa bixisay hay-adda UNDP, qaybta labaadna waxaa bixisay xukuumadda Somaliland, qaybta saddexaadna fundraising baa lagu sameeyey, hadday tahay qalabka, hadday tahay dubhabaynta, hadday tahay decorationka iyo dhismahan qayb ka mid a fundraising baan. Saddexdaasay u kala qaybsan tahay, lacag dooraana gashay. Mar walbana waxyaalahay u raagaysa waxaa ka mid ahaa resource ama dhaqaalaha, waayo waddankeenu dhaqaalihiisu waa yar yahay. Markaa runtii aakhirkii way hirgashay. Maktabaddana waxaa loogu talagalay sharciyaqaanada, garsoorayaasha, xeeraalayaasha iyo dhammaan bulshadoo dhan, qof kastoo wax akhriyaya. Gelinka dambena way furnaanaysaa, gelinka horena way furnaanaysaa, bulshadana albaab dibaddaabay yeelanaysaa 1da ilaa 6da iyo 8da subaxnimo ilaa 12ka, labadaas shifti bay u shaqayn doontaa. Qof kastoo cilmi baadha ah iyo qof kastoo ardaya iyo qof kastoo doonaya inuu wax qoro way u furnaanaysaa. Waxaan halkan uga hadnaqayaa oo kale iyagana shirkadaha iyaguna ka qayb qaatay runtii, oo hadday tahay shirkadda Sagal Jet oo wax badan badan runtii qabatay iyo guddoomiyaheedu, Super Data, shirkadda kale maxay ahayday, Hiil Qur'aan, sheekhii halkan sheekh hogaaminaya Hiil Qur'aan, waxa weeyaan wax weyn buu qabtay. Kutubta shareecadoo dhan isagaa inoo keenay maktabadda, waxalla wixii kutub shareeca, qayb kalena wuu soo wadaa. Waxaa kaloo halkan saa ka arkayseen, wax haddii la qabanayo waxaa lagu hogaamiyaa wadajir. Qof gruubaan ka qayb qaada ma jiro. Ururadii qareennada, dhammaan qaybaha halkan fadhiyona waa kii hadaladooda maqlayseen.
Waa la isugu tegey, waan ku hogaaminay annagu. Marka si ay u noqoto, maxay ahaydey, maktabad laga wada faa'iidaysto culimada. Waxaanan halkaa ugu baaqayaa in qof kasta oo buug haya, ama buug sharci ama mid shareeca ama xeerarkii hore ama dhugmadyadii hore taariikhiga ahaa, in la keeno. Markii halka waddanka ay burburku dhacay 1991, waxa yaallay intaasoo diiwaan baa yaallay, laakiin way dayacantay. Xataa waxaa taallay dacwaddii lagu qaaday Cawil iyo gruubkoodii isku dayay inqilaabka, dacwadoodii oo dhammaystiran baa yaallay oo kaamila ayaa yaallay. Xasan Kayd iyo gruubkoodii waraaqo yaroo kooban ayaanu ka helnay. Marka waxaa jira iminka kutub badan iyo taariikho badan oo guryaha yaalla oo xilliyadii kala duwanaa ay dad qaateen. Waxaan ku baaqaynaa inay soo celiyaan, iyagana waa loo koobiyeyn doonaa. Library-ga ummaddaanay anfacaysa in la soo celiyo, waayo aan waxaan hubaa kutubtaa iyo buwaagtaasi inay yaallaan guryo, inay yaallaan. Marka dub ha loo soo celiyo, ha la soo dhiga halkan, ajar baad ka helaysaa, maxay ahaydey, waxtar bay noqonaysaa, waxtar weyn baanay noqon doontaa. Markaa taa waan ugu baaqayaa. Waxaa kaloonu hoolkan laftiisa ugu talagalnay in lagu qabto shirarka, tababarada oo mararkii hore meel kale lagu qaban jiray, doodaha. Waxaa kaloo u furnaanayaa bahda garsoorka iyo cadaaladda, ciddii ka faa'iidaysanaysa, hadday qareenno tahay, hadday xeeraalinta tahay, hadday bahda kale ee cadaaladda iyo garsoorka tahay, iyagana wuu furnaan doonaa markay meelaha kale qaadi waayaan ama ay u baahdaan. Wuxuu noqon doonaa hool laga wada faa'iidaysan doono. Taasi marka waa maktabadda. Ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeyaan, kol haddii la doodayo oo maxkamaddii la imanayo, in cilmigii iyo la raajaco oo meel wax lagu qorto. Garyaqaanadu waxbay ku diyaarsan karaan, qofkii doonay in wax buu akhriyi karaa, qofka xeerarkii doonay inuu ka heli karaa, inay noqoto, maxay hayday, meel, maxay hayday, loo soo noqdo mar walbana. Cilmiga iyo wax kororsigu iyo waxtarku wax dhammaada maaha. Wa fawqa kula dii cilmin caliim. Qof kastoo caalima mid ka sii caalimsan unbaa jira. Cilmigu ma dhammaado, Ilaahay unbaa aclamu naas, isagaa ugu cilmi badan. Marka in maktabad iyo cilmi iyo wixii la xidhiidha la keeno wax badan bay u taraysaa. Midda kale, thaqaafadda waxay soo kordhinaysaa aragtida ah inaynu wax akhrino, inaynu wax baadhno, inaynu cilmi baadhno, inaynu taariikhaha ogaano, inaynu taariikhdii hore ogaano, inaynu wixii dhaca ogaano. Waxyaalaha yaalla ee iminka dhugmad yaroo kooban aanu ka helnay waxaa ka mid ah, maxay haydey, waxaa ka mid ah dhugmadyadii hore taariikhiga ahaa wixii aanu helnay hoostaynu dhignay, waa idinkii soo maray, waa aragteen. Marka qof kastoo wax ku biirinaya waa muhim. Tan kale ee iyadana uu xeeraaluhu soo jeedina waa tala aad u fiican oo ah in wixii sawiro la hayo iyo wixii taariikh laga, hadday garsoorayaashii maxkamad sare tahay soo maray, hadday tahay dhugmad, ha la keeno, waynu dhigaynaa, meel lagu ururiyo madxafaynu ka dhigaynaa. Iminka halkaa waxaa ku yaala dhammaan guddoomiyayaashii soo maray maxkamadda sare, intii dhumatay Allah u naxariisto ee soo dadaashay, inta noolna Ilaahay caafimaad ha u siyaadiyo, say u kala horreeyeen iyo qof walba taariikhdiisii iyo sanadaduu shaqeeyey iyo xilliguu joogay baa halkaa ku qoran oo lasoo ururiyey, waqti dheer lagu qaatay, sida Muuse Idaar oo kale oo waqti ugu horreysay ahaa oo uu Cigaal magacaabay. Halkaa qaadiga ku yaallana waxa weeyaan waa qaadigii Britishka ugu dambeeyey. Geedka ay taagan yihiinna waa geedka iminkaba hoosta ku yaalla qalloocan ee weli nool weeyaan. Berigii dhaweyd ee la hagaajinayay landscape ayay israadeen gooya, taariikhdu ka mid yihi. Xaaji Cabdiwaraab oo halkan nagu soo booqan jiro, beri nooli jiro, wuxuu noo sheegay inuu xusuusnaa halkan oo waraabayaashu iman jireen. Waraabayaashu, wuxuu halkan waxaan garanay geedkan buu gartay, wuxuu geedkaa waan garanaya, habeenkii bay waraabayaashu kusoo ururi jireen. Marka geedkani waa geedka qalloocan ee hoosta yaalla, taariikhdu ka mid yihi, in la gooyana maaha. Waxa galabtii wax lagu siiyaa kusoo urura in ka badan 5 ilaa 5,000 oo shimbirado aan ka yarayn ayaa gelinka dambe lagu siiyaa raashin. Allah u naxariistee ninkii Cismaan la odhan jiray ee gaarsiiye ahaa ayaa qaabilsanaa. Iminkana waa la sii waday. Casarka markay yimaadaan bay yimaadaan shimbirahaasi, waxaa lagu siiyaa raashin iyo biyo, biyaa u hoos yaalla. Waxaanan rajaynaa intuu geedkaasi jiro in la sii wadi doono oo taariikhdu ka mid yahay. Waxaa kaloo wax allo wixii taariikhana ha la keeno, Waynu dhigaynaa, waynu soo dhaweynaynaa maamaha cilmiga, taariikhaha hore, sawirada. Meeshan waa meel wada la wada leeyahay, waa maktabad la wada dhisay, waa laga wada qayb qaatay, waa loo wada siman yahay maktabadda iyo hoolkaba. Marka aad baa ugu mahadsan tihiin. Qodobka kale aan doonayo inaan, maadaama waktigu iska yaryahay, xoogga saara waxa weeye oo arrinka laga hadlaya dhaqaalaha. Dhaqaalaha horta xiliyadii dambe wax waa loo kordhiyey garsoorayaasha, laakiin anu mid baan idin xusuusinaya. Halkay waxaan oo dhan ku arooraan waxa weeye qiimaha sharciga. Ilaa 60kii marka loo noqdo, ilaa wixii ka horreeyey, aada umaynu fahamsanayn. Bal waxaa eegtaan 60kii iskuulladii iyo jaamacadihii iyo dadkii waxbarashada loo diray, cidda sharci soo biratay way yarayd. Waxaynu aada u baran jirnay maamulka iyo maaraynta iyo finance-ka, laakiin sharciga lama baran jirin. Marka waynaan fahamsanayn. Marka root-kaa taariikhigaa buu u noqonaya qaybta sharciga barashadeeda. Intan iminka Somaliland lala soo noqday ayaaba xoog loo bartay oo jaamacadu bilaabeen. Jaamacadda Hargeysa ugu horeyso, kuwa kalena iyadaa shiday. Waxa weeyaan xataa macallimiin wax dhigtaa ayaa lala'aa. Markii iminka kuliyadaha sharciga la bilaabay, macallimiin sharciga dhigtaa lala'aa. Marka halka horta ku aroora waa halkaa. Bulshadoo dhamina aada uma fahamsanaa. Haddaynu qiimaha garanayno rule of lawga, wuxuu noqon lahaa waddanka meelaha ugu dhaqaalaha badan leh, ugu mushaarka badan leh, ugu budgetka badan leh. Waayo dowladnimadu halkaas bay kusoo ururtaa. Dowladnimadu waa intaa sharciga haysa, waa garsoor, waa prosecutorkii dacwadda soo oogayay ama xeeraalintii, waa booliiskii, waa asluubtii, waa hay'adihii kale, wasaaradda cadaaladda iyo hay'adaha kale ka shaqeeya xuquuqal insaankii, intaas qareenadii iyo garyaqaanadii iyo hay'adaha kale ee cadaaladda iyo garsoorka la xidhiidha. Kuwa intaasay kusoo ururta. Dhaqaalaha ugu badan in la siiyahay, budgetka ugu badan in la siiyahay. Imanka halkan marka la eego 10kii sano u dambeeyey, waxaa laga yaabaa operation costka iyo mushaharka iyo qaybahoo dhan ba waa la kordhiyey, laakiin 30kii sano wixii ay hay'adaha kale heleen wakti bay qaadanaysaa in la gaadhsiiyo. Waayo waxa weeyaan looma doodin, looma doodin oo waxa weeyaan dee 30 sano meesha iyadoo xaqeedii soo dhacaysa ee maalin walba budgetka wax ku darsanaysay, dee wakti dheer bay qaadanaysaa in lagu gaadho. Marka waynu wadi doonaa, waddankeena dhaqaalihiisu iska yaryahay, waanaynu la dadaali doonaa. Laakiin halkuu ku arooraya historically ama taariikhaan waxa weeye dadkeennan xitaa markii midnimadii 60kii aynu gallay, mid ka mida waxyaalihii laynoo liqay waxaa ka mid ahaa dadkeennu sharciga may baran, booliiska kumay jirin, hay'adaha dembi oogista kumay jirin, xeeraalinta kumay jirin, garsoorka kumay jirin. Dhulkan oo dhan bay ka badhaayeen. Deep state waxa loo yaqaano, waxa la yidhaahdo deep state ama dowladnimada aan guurguurin ee fadhida kumaynu jirin. Waayo dad baan inoo baraninba maamulka, maaraynta ciidamada, meelahaasaynu u batay. Marka taas waa taa. Ta kale halkan waxaan kaga baxayaa oo aan kolay madaxweyne ku-xigeenka inoo soo xiri doono wax weeye.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.